Tamaandhada ayaa door muhiima ka ciyaarta nafaqaynta aadamaha, waana ilo dhaqaale oo qiimo leh. Tamaandhada waxaa loo beeraa laba hab: mid waa mid waraab ah, midna waa xilli roobaadka. In la farsameeyo xabuubta waa dhibaatada ugu weyn ee beeralayda Somaliland ay la kulanto xilliyada roobabka. Tamaandhadu waa dalagga ugu badan ee beeralayda Somaliland ay soo saarto mar kasta. Hal mar ayay soo saaraan oo ay suuqa geeyaan, taasina waxay keentay in qiimo jaban lagaga iibiyo iyo tayadii oo xumaata. WHH oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxay garwaaqsadeen in qallanjinta tamaandhadu ay noqon karto ilo dhaqaale oo qiimo leh oo ay helaan beeralayda Somaliland, sidoo kalena wax ka tari karta dhimista khasaaraha gaadiidka. WHH waxay samaysay tamaandho qallajiye si loo habeeyo tamaandhada loona yareeyo dhibaatada haysataa beeralayda Somaliland. Qallajiyahani waxa uu ka faa'iidaystaa tamarta cadceedda si uu si hufan uga saaro qoyaanka tamaandhada, isagoo ilaalinaya tayadooda iyo nafaqadoodaba, dheeraynayana in wakhti badan la isticmaali karo xabuub qallalan, iyo isagoo sidoo kale yareynaya khasaaraha xabuubta badan ee sida xaddhaafka usoo go'da.
Maanta aad baan u faraxsanahay, waan faraxsanahay sababtoo ah waxaan ka raystay xabuubtii iga xumaan jirtay 3da cisho, 4ta cisho ii ooli jirtay ee talaagada iigu jiri jirtay, sababtoo ah waxaan kaga maarmay xabuubtan oon aad iyo aad uga helay oo cuntadeeda dhadhankeegu aad u macaan badan yahay. Xabuubtan oo qalalan oo aad u fiican welibana waa taas waan ka helay runtii. Waxaana lagu farsameeyey magaalada Hargeysa, aad iyo aadna u fiican tahay. Waxa kalean kaga raystay suuqii aan adeega u doonan jiray. Meel kasta waxaanad ka helaysaa, supermarket kasta oo kuu dhow iyo booshari kasta oo kuu dhow. Aad iyo aadna fitamiin bay u leedahay. Waxa kaloo intaa dheer, waxaa loo cuni karaa jibs ahaan, sababtoo waa ka jamcaan.